Tababarkani oo qaatay muddo 2 isbuuc ah ayaa lagu tababaray shaqaalaha dabdamiska degmada Cadaado oo gaaraya 10 shaqaale. Waxaa iska kaashaday maamulka degmada Cadaado iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Shaqaalaha loo tababaray gaarigani dabdamiska ayaa maanta ku baraaweeyey bannaanka magaalada Cadaado si ay usoo bandhigaan tababarka la siiyey oo ay ku shaqaynayaan. Maamulka degmada Cadaado, guddiga dabdamiska magaalada iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo tababarkani fulisay ayaa goobjoog ka ahaa baraawada ay sameeyeen shaqaalaha loo tababaray gaarigani dabdamiska oo ay leedahay magaalada Cadaado. Salaad Cabdi oo ah macalinka tababarkani bixiyey iyo Maxamed Cabdulaahi Dhagaweyne oo ka mid ah shaqaalaha la tababaray ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin ka shaqaynta gaarigani dabdamiska iyagoo leh aqoon iyo taya ku filan.
Waxaan meeshaan u nimid tababar dabdamis oo loo tababarahayo degmada Cadaado. Tababarkaas oo loo codsaday shirkadda Hormuud. Aniguna hadda aan tababarihii shirkadda Hormuud soo dirtay aan ahay. Waxaan tababarnay shaqaalo 10 qof ah iyo oo tababarkaasoo socday 13 beri. Waxaan u tababarnay dabka saddexdiisa nuuc oo dab ka kaco ama loo damiyo iyo sida loo weeraro.
Way naga aqbaleen, macallinay noo soo direen, wuxuuna siiyey tababar aan isleenahay deegaanka iyo nafteenna iyo bulshadaba waa uga faa'iideyn kartiin. Waad arkayseenoo hadda waad arkayseen dabkii lagu tijaabiyey ama lagu damiyey idinkoo jooga. Waxa ay barteen tiimkaanu hordhici ugu horreeye waaye.
Cabdirasaaq Afgoye, madaxa fulinta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, ayaa dhankiisa sheegay in shirkadda Hormuud ay ka qayb qaadanayso dhammaan baahiyaha deegaanka.
Shirkadda Hormuud waxawaaye mar walbo waxay ka qayb qaadataa waxyaalaha lagu horumarinayo deegaanada. Dabdamisku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lafdhabarka u ah deegaanka ayuu ka mid yahay. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, projectigan oo shirkadda Hormuud ay ugu tala gashay inay dadka deegaanka ay ku caawiso, maadaama ay dadka ka dhex shaqayso shirkaddu, dadkana ay ka mid tahay, in ay yacni ku taageerto sidii deegaanka oo u yeelan lahaa oo u noqon lahaa deegaan dhammaystiran.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa bulshada magaalada Cadaado ugu baaqay dhammaystirka agabka ka maqan gaarigani oo ugu muhiimsan tahay booyadii biyaha ka daba qaadi lahayd.
Waxaan rabaa si gaaran ugu mahad celiyo maamulka Hormuud nagala jooga. Waxaan rabaa si gaaroo kale ugu mahad celiyo Salaad, Macalin Salaad Cabdi, oo aan aad iyo aad iyo aad aan uga mahad celinayna sida sharafta leh oo ugu hagarbaxay shaqaalaha. Sidaan wada ogsoonnahay, gaarigan qalabaa weli ka dhiman loo baahan yaho, lagaa maarmaan ah in la doono, waa lagaa maarmaan. Waxaa kaloo dhiman booyaddii oo haddaan la helin gaarigan uusan shaqaynaynin. Ayadana waxaan rabaa guddigii hore uga shaqeeya shaqadan iyo maamulka degmada inaanu u wada istaagno sidii loo soo dhammaystiri lahaa booyaddii iyo matoorkii biyaha tuuri lahaa oo kaleo booyaddii isku gudbi lahaa, biyaha iskugu gudbi lahaayeen in la helaa lagaa maarmaan waaye. Waxaan leenahay marka barnaamijkaas isagana waa in loo istaagaa.
Bilowgii sanadkan ayay si iskaa wax u qabsa ah shacabka magaalada Cadaado waxay u gateen gaarigani dabdamiska ah. Tan iyo xilligaasina waxa uu sugayey shaqaalihii ku shaqayn lahaa. Jeylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.